Munaasabadani lagu xuseeyey xuska maalinta qoraalka afka Soomaaliga oo la xuso sanad walba 20-ka bisha Februari, oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, raxan ka mida golaha wasiirada, abwaano, wariyayaal iyo qorayayaal, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda ururka Somaliland PEN.
Qabanqaabiyaasha iyo magaca Somaliland Speaking PEN oo ka mid ah bahweynta Somali PEN, kuwaas iyo International PEN-ba, oo ay tahay hawshoodu inay runtii dhexda u xidhaan in afka iyo dadka qora, kuwa ku hadla iyo dhammaan wixii shaqo ku leh runtii xuquuqdooda la ilaaliyo, wixii loo qaban karana loo qabto. Xafladdan maanta aynu wada joogno waxaa qorshaha loogu jira inaanay ina kaga dhammaan xafladdan maanta aynu joogno ee aynu ka soo saarno warbixin runtii inoo noqota dhaxalgal.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto oo aan idhaahdo dhallinyarada ugu yeedho oo aan waayeelka ugu yeedho in afkii Soomaaliga ahaa la isticmaalo oo adeegsiga ereyada luqadaha ajanabiga ah ee dhallinyarada marka aynu u yeedhayno aynu ku beddelno inaynu isku dayno inteenna waaweyni inaynu af Soomaaliga ugu yeedhno oo uu af Soomaaligu noqdo ka ugu muhiimsan ee aynu qofka ku tarbiyadaynayno.
Ummad waliba waxay ku faantaa afkeeda hooyo iyo dhaqankeeda iyo diinteeda. Waxaan marka hore runtii ciddii maaragtay afkeenna hooyo qortay ee maaragtay maskax iyo maal iyo muruq gelisay, intii noolna Ilaahay ka jazaaysiiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay wax fiican bay noo bilaabeen 40, dhowr iyo afar sano ka hor bay noqonaysaa. Waxaase loo baahanyay kolba ciddii maanta joogtaa ee aqoon-yahan iyo qoraa iyo sugaanyahan, nin walba afka ilaalintiisa xil baa ka saaran inuu ama qalin ku ilaaliyo ama sugaan ku ilaaliyo ama cab maskax ku ilaaliyo.
Xuskan munaasabadda afka Soomaaliga ayaa la xusaa sanad walba 20-ka bisha Februari, waa wakhtigii la qoray afka Soomaaliga. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.